Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa, kuwaasi oo rayd iyo weliba ciidamo ka tirsan NISA ay ahayeen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Inta la xaqiijiyey, qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 10 ruux, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo shan ruux. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in goobta qaraxa uu ka dhacay oo la yidhaahda xaafadda Ceel Cali Geedi ay badanaa fadhiisan jireen ciidamada nabadsugidda, kuwooda dharcadka loo yaqaano, islamarkaana ay ka agdhoweed maqaaxi shaaha laga cabo. Waxay sheegeen in laamaha ammaanka markay halkaas soo gaareen ay goobta ka bixiyeen miinooyin dhowr ah, kuwaasoo goor hore halkaasi lagu aasay. Intaasi waxay ku dareen dadka deegaanka in qaraxa maanta ka dhacay xaafadda Ceel Cali Geedi uu ahaa miino lagu aasay dhulka, islamarkaana goor horay halkaasi lagu sii diyaariyey. Ma jir warar rasmi ah oo ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan, kan gobolka Banaadir iyo weliba laamaha ammaanka ee dalka. Ha yeeshee, xaafadda uu qaraxaasi ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray burbur xoogan, islamarkaana dadkii ugu badnaa ayaa waxyeelo ka soo gaartay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.